In wasiirka gaashaandhigga ee hadda magacaaban la geeyo wasaaradda qoyska. Wasiirkan hadda loo magacaabo qoyska ee jananka oo ninka Soomaaliya ugu darajada sarreeyana in la geeyo wasaaraddii uu mudnaa ee wasaaradda gaashaandhigga. Marka waxaan rabnaa inaan ka celinno kuwa burkooda gadanaya iyo bariiskooda oo dhibaatada ku haya, dhulboobka, xilboobka, darajo boobka iyo waxa dalkan ka socda. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno. Midda kale, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Soomaaliyeed nooc walba ay leeyihiin ee dagaalka kula jira khawaariijta. Waxay qabanayaan iyo dagaallada ay kula jiraan ma aha mid qarsoon. Maalmahan waxaan arkaynay xildhibaano dhahaya waxaa laga hadlay ciidamada, waxaa hoos loo dhigay maqaamkoodii iyo waxii saxdaa ee mudnaayeen lagama sheegin. Annagaa qirayna taas been waaye. Annagaa ciidamadaas naqaana, la soo shaqaynay, la soo duur jiifannay, xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo dhibkay qabaanna og. Marka waxaan rabnaa inaan ka celinno kuwa burkooda gadanaya iyo bariiskooda oo dhibaatada ku haya. Midda kale, waxaan rabnaa in la ilaaliyo nidaamka dawliga oo dowladnimada ay shaqayso. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hadduuna maqlayo, dhegaysanayo, in wasiirka gaashaandhigga ee hadda magacaaban la geeyo wasaaradda qoyska. Wasiirkan hadda loo magacaabo qoyska ee jananka oo ninka Soomaaliya ugu darajada sarreeyana in la geeyo wasaaraddii uu mudnaa ee wasaaradda gaashaandhigga. Adduunka waana la yaabayaan markii nin oo jenaraala oo sarreeyo gaasa oo magacaaban oo caafimaad qaba oo shaqayn kara la geeyo wasaaradda uusan mudnayn iyo wasaaraddii uu mudnaa uu joogo nin kale oo aan qualified u ahayn shaqadaas. Aad baana loola yaabayaa. Waxaa kaloo rabaa dhulboobka, xilboobka, darajo boobka iyo waxa dalkan ka socda. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno maanta waxa la boobayo berri ma lagu munaafacadsan doono. Dhul dan guud in laga qaado dad shacaba oo habeen 9 saac katarbiilo la geliyo oo guryahoodii la dudumiyo, la baabi'iyo, dad ganacsataa la siiyana xaq maaha. Waxaan rabnaa in dadka shacabka loo cadaalad falo. Dowladda dan guud waa yeelan kartaa, dhulay lahayd oo u baahnaydna waa u baahan kartaa, laakiin in dadkii laga barakiciyo, carruurtii oo jiijiif, qalabkoodii oo yaalla habeen madow katarbiil la geliyo, haddana ganacsataa la siiyey aan maqalno, ceeb waaye, wax la qaadan karana maaha. Dowladda ha ka waantowdo. Waxaan ka soo saari doonnaa sharciyo dhulka. Waa la hadalnay, mooshinna waa geyna. Ninkii isku iibsada dhul danguud ama si gooniya u qaata ha ogaado xukuumaddan waa baxaysaa, tan dambe oo imaan doonta inay idinka soo celin doonto iyo baarlamaanka dambe. Waxaan rabnaa darajooyinka iyo xilalka oo la boobaayo oo layska magacaabayo oo xitaa wasiiradii la hoos dhigay wax la yidhaahdo ergo, ergeygii iyo wasiirkii xitaa shaqadooda ma kala calaamadaysna, waa laysku xallinayaa. Xalna dowladnimo kuma shaqayso. Waxaan ognahay in markii afarta cutub laga shaqaynayey beelo ka mida beelaha Soomaaliyeed heshiis lagula galay, prime minister xigeen labaadaa laydin siinayaa, oo hadda arrintii ay taagan tahay oo baarlamaankii markii ay doonteen kursigooda haddana qolo kale ay soo istaagtoo tiri annagana ka saddexaadaan rabnaa. Waxa laga shaqaynaya dowladnimo maaha. Waxaan rabnaa madaxweynaha maalinkii hubka Caabudwaaq lagu qabsadaa ugu dambaysay dhaqdhaqaaq iyo araggiisoo la arko. Madaxweynaha waxaan rabnaa inuu godka uu galay ka soo baxo, inuu bannaanka yimaado, in dowladnimadan qarka ka sii dhacayso uu badbaadiyo, ka hadlo musuqa, ka hadlo dhulboobka, ka hadlo waxyaabaha xilkan iyo darajooyinkan beenta iyo ballanqaadyada beenta lagu galaayo dalkanna. Waxaan rajaynaynaa in Xasan Sheekh maalinkii xilka loo dhiibayey meeshii loogu dhiibay xitaa loogu yimaado. Waxaa noo muuqata inaan loogu imaan doonin wixii loo dhiibay oo wax ka hooseeya loogu imaan doono. Waxaan rabnaa in laga badbaadiyo dalkan sida ugu dhaqsaha badanna. Waxaan codsan lahaa madaxweynaha inuu miirka u soo noqdo, bannaanka yimaado, shacabka Soomaaliyeed la hadlo, konseenka ay qabaan, canshuuraha la boobaayo, dhulalka boobkooda, xilalka boobkooda, darajooyinka la boobaayo, wax walba uu ka hadlo, dadka uu u address gareeyo waxaa jira. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.